Kulanti wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Somali Mini Football dhagahaagii iyo maskaxdaada mar badan waa uu ku soo noqday sida aan filaya magacaas.
Waddanka Faransiiska oga hadlayay mini football.
Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadyaraha ama mini football.
Haddaba muxuu u taagan yahay xiriiryaraha kubadda cagta ee Soomaaliyeed? Maxay tahay shaqooyinka uu qabto? Maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed?
Mini footballka waxa uu qabto, sida uu yahay, inaan dadka ka wada dhacsiino. Dadaa waxay u arkayaan threat ama dhibaato kusoo fool leh. Dadaa u arkaya mini footballka ma aha runtii meeshaana ka caddaynaya maanta ma aha.
Yaa awood badan xilligan la taagan yahay? Muxuu yahay khilaafka ka dhexeeya? Yaa bilaabay dagaalkan? Koorme ayaa la aasaasay mini footballka? Xakuu ka diiwaan gashan yahay ama yaa aqoonsan? Hay-adee ayuu hoos tagaa?
Midna Olympic ka mid ahee minister waa qaab ministerial, soo qaab wasaaradeed.
Soomaaliya heerkii ayay ka gaartay qaybta mini footballka? Qodobada iyo kuwa kale ayaan kuu faaqidi doonaa muuqaalkan calaashaan daqiiqadaha soo aadan oo idil. Haddaad ila sii joogto, waxaan kugu kaala dhigdhigi doonaa taariikhaha, waxa uu yahay iyo xogo kaloo ku saabsan Somali Mini Football iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed waxa u dhexeeya. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed. Xirfaddan waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhawaad 10 sana ah. Igula soo dhawow, saaxiib, muuqaal arrimahaas ku saabsan. Dadkoo idil fikir buuxa maysan ka haysanin waxa uu yahay xiriirkan. Aasaaskiisa iyo sababaha loo aasaasayo muran badan ayaa ka taagnaa, laakiin ugu dambeyn 2015 ayaa dhidibada loo taagay Somali Mini Football. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, bahweyn kaloo isboorti oo dalka Soomaaliya kasoo muuqda iyo dad kaleeto ayaa af iyo adinba iskugu geeyay sidii ay u joojin lahaayeen aasaaska Somali Mini. Laakiin dhalinyaradii u istaagtay shaqadan waa ay ku guulaysteen sidii ay hadafkooda u rumayn lahaayeen. Waa uun 7 sano kadib markii adduunkoodii laga hirgeliyey mini footballka, kaa oo adduunka laga hirgeliyey 2008-dii. Qeexitaan kooban markaynu u sameyno, waxaan kusoo koobi karnaa isagoo idil inuu yahay sharciyad loo sameeyey ciyaaraha salaxa ama garoomada yaryar ee lagu ciyaaro. Dhammaanteen dhalinyaro haddaynu nahay waynu soo wada marnay sidaan jeclahay, ama hadda weli waynu ciyaarnaa, xitaa haddaynu nahay kuwii cuslaadaye, ciyaaraha salaxa lagu ciyaaro ama garoomada yaryar. Mini footballka waa garoomadii yaraa oo sharci loo sameeyey, refriye loo sameeyey, kababna loo qabanayo, si nidaama loo ciyaarayana. Sidaa ayaa la leeyahay waa waxa uu kaga duwan yahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo isaga qabta tartamo waaweyn oo garoomo waaweyn lagu ciyaaro. Tan iyo markii lagu guulaystay in la aasaaso Somali Mini Football, dalkeena Soomaaliya laba mar ayuu ciyaaray ciyaarahan koobkiisa adduunyada. Sidoo kale hal mar ayuu xulka Soomaaliyeed ciyaaray ciyaaraha mini football ee bariga iyo bartamaha Africa. Waana taariikho aada u xiiso badan kuwan marka la qiimeynaya ama baalalkooda la furayo, maxaa yeelay waddankeena waxa uu gaaray natiijooyin wax ku ool ahaa dhammaan ciyaaraha si uu ciyaaray ee saddexda ciyaar ee kala duwan ee caalamiga ah. Xiriiryarahan qunyar socodka ahi ee la aasaasay isagoo idin 2015 waxa uu gacan weyn ka geystay sidii loo aasaasi lahaa, heer wanaagsanna uu u gaari lahaa African Mini Football Association, oo ay Soomaalidu ka qaateen guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waana natiijo kaloo aada u weyn oo usoo hoyatay bahda Somali Mini Football. Markii ugu horeysay ee la aasaasay xiriirkan, waxaa guddoomiye u noqday Master Cadaay, kaa oo soo hogaamiye waqti fiicanna soo gaarsiiyey. Laakiin dhowaan doorasho la yaab lahayd oo dadkii daawanayay ama ku sugnaa amaba maqlayba ay la fajiceen qaabkii u dhacday ee cadaaladda ahayd ayuu Xaaji Aadan ugu guulaystay mar kale, iyadoo qof walba uu si madax bannaan u tartamayey, codkiisana u dhiibanayay. 5 sano iyo bilooyin ayuu xiriirkan hadda dhisan yahay. Shantaasi sano si free ah ayay ku shaqaynayeen, sida ay sheegaanba madaxda xiriirkan. Shaqaalaha u shaqeeya, yacni waxaa lacagaadkooda mushaariga ah, tafaahushaadka kale ee xiriirka uu baahan yahay iyo safarada xulku uu baxayaba bixinayay dad shakhsiyaad qaas ah. Dowlad iyo xiriir kale oo gooniya oo ay wax ka helayeen ma jirin. Hal garsoor oo caalamiya ayay leeyihiin, sida guddoomiyahooda uu dhowaan waraysi uu bixiyey uu ku sheegayba. Hal garsoore ayaa jira, laakiin waxay wadaan tababaro ay siinayaan garsooryaal kale. Halkan garsoore waxa uu qabtaa xitaa ciyaaraha koobka adduunyada ee mini footballka, kuwa Africa.
Dalka Soomaaliya ciyaaraheedana waa uu qabtaa, waana garsoore Mooge oo xirfadiisu ay aada u saraysay iyo tayadiisa. Garsoorahan wuxuu ka qayb qaatay ciyaaraha qaramada qaaradda Yurub oo inaan inagu qayb ka ahayn markii dalka Soomaaliyeed ee Afrika ku yaalla lagu marti qaaday. Kulankiisii ugu horreeyay caalamiya waxa uu qabtay sanadii 2017. Haddaba warkaanoon idinku daalin, saaxiib daawade, maxay ku kala duwan yihiin xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriiryaraha kubadda cagta ee Soomaaliyeed? Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa xiriir kubadda cagta ah kaa uu qabto ciyaaraha caalamiga ah ee FIFA hoostaga iyo CAF oo Afrika ah. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed wax wasaarada ma hoostago, laakiin xiriiryaraha waa xiriir wasaaradeed, sida uu inoo sheegaya mid ka mid a khabiirada Soomaaliyeed ee arrimaha ciyaaraha falanqeeya, ka sheekeeya, sidoo kale taariikhahoodana qora. Bal ila daawo.
Ummadda Soomaaliyeed, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirka mini footballka Soomaaliyeed, midna waa olympism oo Olombikada ayuu ka mid yahay, midna Olympic ka mid ahee minister waa qaab ministeriale, joy qaab wasaaradeed iyo qaab Olympic waay. Horta laba xiriiro isleh ma aha, waxay isku haysan karaanna maba jiraanba. Xiriirkan ee kubadda cagyaraha haddii uu yahay xiriir aan jirin, Afrika dhan kama soo qayb gasheen. Waana iiga markhaati tahay xiriirada mini footballka ka soo qayb galay qaar waxaa la socday xiriirada kubadda cagtooda ayaa la socday. Marka annagaa dhibaato iska abuurayna mooye, dhibaato jirta ma jiro. Waa laba xiriir oo laba constitution leh, oo laba hay-adood hoos yimaada, oo laba xiriir oo kala duwan oo xubnihiisa leh ay kala hogaaminayaan. Labadoodaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ay mas-uul ka yihiin, labadooda horumar ha gaaro, laakiin mid mid ka mid ah ma jiro, mid mid yani hoos tagana ma jiro. Waa laba xiriir oo kala duwan. Waxaan u rajaynaynaa mini footballka beesku ku socda waa fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhanna waa aragtay. Inta kale oo sida kubadda cagta, kubadda koleyga, iyakana waxaan rajaynaynaa in la hormariyo, markee ummadda Soomaaliyeed iska leh. Laakiin hebel aniga igama tirsan iyo hebel igama tirsan wax soconaya ma.
Waan filayaa, daawada, inaad xog kooban ka heshay waxa uu yahay Somali Mini Football ama xiriirka kubadda cagta yaraha ee Soomaaliyeed, oo aan jeclaha muuqaalkaygan inaan kugu soo bandhigo waxa uu yahay. Isbarbardhig ayaan samayn doonaa muuqaalka soo socda ayaynu kaa ku samaynaynaaye oo ku saabsan Somali Mini Football iyo Somali Football Federation. Soo dhawow, saaxiib daawado, mar kale. Muuqaalkan haddaad inoo share garaysid, ducaan kugu daraynaa. Like, commentiga cayaan baa inooga dhinta. Waa mahadsan tahay.